Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay kulan ballaaran waxa uu la qaatay ganacsatada kala duwan ee ka howlgasha deegaanada Somaliland. Kulankan ayaana sidoo kale lagaga dooday sidii wadajir looga tashan lahaa duruufaha kusoo kordhay isu socodka ganacsiga mandiqada Badda Cas, sida ay shaacisay madaxtooyada Somaliland. Kulankan ooga qabsoomay qasriga madaxtooyada, islamarkaana ay madaxweynaha ku helinayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, ayaa diiradda lagu saaray sidii looga dabaalan lahaa saameynta dhaqaale ee ka dhalatay duruufaha kusoo kordhay ganacsiga, isagoona sidoo kale sheegay in ay muhiim ay tahay in markaasi laga wada hadlo arrinta ka taagan Badda Cas. Xubno ka mid ah ganacsatada madasha ku sugnayd oo ay ka mid yihiin Yuusuf Ducaale Bare, Cali Cumar Guuleed, Maxamed Cabdulaahi Mire, Maxamed Cali Xaanshi, Ismaaciil Cabdi Xasan, Maxamed Shukri Jaamac iyo xubno kale ayaana ka mid ahaa ganacsatadii kulankani ka qayb gashay. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa waxa uu isagana hoosta uu ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in ganacsatada iyo sidoo kale xukuumadda ay iska kaashadaan sidii loo heli lahaa talooyin laga gaashaaman karo arrinta la xiriira duruufaha kusoo wajahan Somaliland. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ganacsatada ugu mahadceliyey sida xushmadda leh usoo ajiibeen kulanka qaran ee markaasi loogu baaqayo, waxaana uu sidoo kale uu soo dhaweeyey arrinta la xiriirta kulankan ka dhacay. Muuse Biixi waxa uu xusay inay ka go-an tahay ka xukuumad ahaan inay ka go-an tahay sidii markaasi wax badan lagaga qaban lahaa arrimaha ganacsiga Geeska Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.